Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa maanta magaalada Qaahira digniin culus uga soo diray Etoobiya. Waxa uu sheegay inay khaldan tahay cid kastoo u malaynaysa inay Masar ka tanaasulayso xuquuqdeeda webiga biyaha Niilka. Hadalkaas ayuu Al Siisi ka jeediyey shir jaraa'id uu si wada jira ula qabtay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo booqasho rasmiya dalkaasi ku jooga. Masar iyo Suudan ayaa muddo dheer ka soo horjeeday biyo xidheenka weyn ee Etoobiya tan iyo markii uu dhismihiisu bilowday sanadkii 2011-kii. Masar oo ah dalka ugu dadka badan Carabta ayaa ka baqaysa in biyo xidheenkaasi uu yareeyo biyaha ay hesho, taasi oo biyaha ugu badan ee Masar hesho oo ay ka yimaadaan Niilka oo keliya. Al-Siisi ayaa ku tilmaamay biyo xidheenkaasi halis jiritaan, isagoo sheegay in hoos u dhac kasta oo ku yimaada saamiga biyaha uu saameyn ku yeelan doono malaayiin shaqooyin beeraley ah iyo isku dheelitirka cuntada dalka. Waxa uu ku adkaystay in Masar aysan haysan ilo kale oo markaasi biyo ah, isla markaasina ay roob yaraani ka jirto dalkaasi. Sidaa darteed Masar kama tanaasuli doonto saamigeeda, ayuu yidhi. Etoobiya ayaa bishii hore ku dhawaaqday in dhismaha biyo xidheenkuu dhammaaday, isla markaasina la bilaabay soo saarista koronto. Al-Siisi ayaa sidoo kale sheegay in cadaadiska Masar la saaraya uu yahay ololo ballaadhan oo markaasi ujeeddooyin kale leh, balse uusan fahamsanayn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.